أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab salaad, waxaynu ku istaagnay baabul istisqaa dhexdiisaan ku istaagnay. Waxaad la soo baxdaan xadiidka xalay aan cashiraan soo maray 1153, xadiidkaas 1153. Xadiidkaasi wuxuu ahaa xadiidkii takbiirta ciideynka ka dhigahaya afarta. Kaana yukabiru arbacan arbaca takbiiraatin cala aljanaa'izi, oo Abu Muuse iyo ay isu markhaati furahayeen. Marka xadiidkaas Sheekh Albani waa saxiixiyey oo xasanun saxiixun buu ku qoray. Culimada qaarkeedna aad bay u daciifiyeen oo waxay dhaheen hayru haabitin. Markii waxaan dhahay yani sheekha kolley waxbuu un hayaa maaragtay duruq kale iyo waxbuu maaragtay ayuu un ku tasxiixinaya oo yani tasxiixintiisuna ay ku salaysan tahay. Marka sheekha yani Imaamu Taxaawi fi sharxi sunani macaani alaathaar juska afraad 345 safxada ah ayuu wuxuu kusoo aroorinayaa xadiid yani shaahid u ah oo maarata xadiidkan shaahid u ah. Wuxuu yihi xadiidkaas markuu sanadka soo kaxeeye kadib sallaa bina annabiyu sala allahu alayhi wasalam yowma ciidin, maalin ciida buu nabigu maaratay ayuuna tukiyey. Fakabara arbacan wa arbacan, wuxuu maaragtay kibaartay afar iyo afar buu kibaartay. Uma aqbal yani arbacan oo ragcaddii hore ah iyo arbacan oo ragcaddii dambe ah, yani labadii ragcadood mid kastaba inay maaragtay uu afar takbiirood uu takbiirtay. Axaadiista horena waxaan kusoo marray saxadan waxaan kusoo marray 7 iyo 5 bay kusoo marray. Marka isaguna wuxuu halkan kada yani xadiidkan hadda aan haynana waa afartaasuu inoo sheegay. Marka xadiidkana wuxuu leeyahay afar ragcaddii hore iyo afar ragcaddii dambe ah. Markii uu takbiirtay ee salaaddii uu dhameeyey buu uma aqbala calayna biwajhi buuna soo qaabiliyey xiina insarafa, markuu soo gadoomo qaala wuxuu yidhi laa tansawha halmaamina ka takbiirati aljanaa'izi, janaa-izada takbiirteedii oo kaleeto maaragtay halmaamina. Wa ashaara biasaabicihi, farihiisii buu saa u ishaaray. Wa qabada ibhaamahu, yani suulkiisana waa laabay. Manaa laa tansaw arbacan ka takbiiraati aljanaa-is saas. Marka yani Daxaawi saas u warraya. Marka wuxuuna leeyahay isnaadka markii uu maarata isnaadka ka hadlaya xasanulisnaad buu yihi xadiidkaas xasanulisnaad sanadkiisu waa fiican yahay. Albaanina waa ku waafaqay silsilatu saxiixa xadiidka raqamku uu yahay 2997, 2997 raqamkaas ah ayuu silsilat axaadiis saxiixa yuu kaga waafaqay oo kan hadda aynu hayna maaragtay ay ku saxiixiyey. Marka xadiidku shawaahid buu leeyahay. Marka culimadu waxay leeyihiin qaarkood waxa weeyaan waa ikhtilaaf tanawuc, ikhtilaaf tanawuc, ikhtilaaf tadaad mehe, waa ikhtilaaf tanawuc oo haddii maaragtay 5 iyo 7 la kibaartana waa wanaagsan oo dhib male, salaaddi waa ku ansaxaysaa. 4 iyo 4 haddii la kibaartana dhib ma laha. Marka sidaas ayay culimadu leeyihiin. Marka intaasaan raba inaan idin sheego maaragtay. Qaala xadathana ibn Abi Khalaf qaala xadathana Maxamed ibn Cubaydin qaala xadathana Miscarun can Yaziid alfaqiir, can Yaziid alfaqiir. Faqiirkaasi ma aha faqiir gaajo iyo baahiyeed ma ahe, nin wuxuu ahaa dhabarka ka xanuunsan jiray, fiqaaru dahrihi ayuu ka xanuunsaday. Marka Ziyaad alfaqiir saasaa looga jeedaayo, faqiirnimadu ma aha saasa la. Can Yaziid alfaqiir can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi ataytu nabiya baan u imid sala allahu alayhi wasalam. Halkaas laba laqmaynu laqmaynayna hadii la yidhahdo. Qaala wuxuu ihi ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayhi wasalam yuwaaki isaga oo cuskan, isaga oo cuskan, yuwaaki isaga oo cuskan, macnaha gacmihiisa cuskan waayo. Faqaala allahuma asqina. Lafdi kale waxaa weeyaan atat nabiya sala allahu alayhi wasalam bawaakiya, atat nabiya nabiga waxaa u timid bawaakiya kuwa ooyahayo oo abaar dhacday iyo dhibaato dadkii muslimiinta ahayd gaadhay darteed la ooyahaya ayaa nabiga u yimidoo nabiga dacwo u ah inuu ilaahooda u baryo oo ilaahay uu maaragtay abaartan uu ka bixiyo ku ooyahaya ayay u yimaadeen.
Marka sidaas waay. Lafdiga ma ataytu buu idin dhigay mise ra'aytu? Atat nabiya aye kaagu muxuu dhigay? Kaasaa dhigaya ra'aytu, ataytu. Ha, kaas. Marka haddii yani atat la yidhaahdo oo saasa dambe ku laqnay atat nabiya, waxaa utimi sala allahu alay slam bawaakiya, yani haween bay ku dhacaysaa, haweenkaas oo maaragtay dacwo ah, dhibaato ya labada ku dhigay sooma sax waay. Ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam bawaakiya, yaa u yimid haween ooyahayo oo dacwoonaya, saas waay, oo marka yani abaartan iyo dhibaatadan iyo ka sheeganaya. Taa waa mid waa sax, macnaheedu sax weeye. Riwaayaadka Abu Daauudna saasaa u badan. Lafdigan kale ah yani ataytu nabiya yuwaki, lafdiga yuwaki waxaa weye cuskasho waay. Cuskashadaa uu cuskan yahayna waxaa weeye gacmaha oo uu kor qaaday. Yuwaka waxaa yihahdaa wax la cuskado oo maarata sida usha oo kaleetiya warmaha iyo saas loo cuskado, yuwaki baa yihahdaa. Isaga oo gacmaha kor u taagahaya hadda, yani korutaagii uu gacmaha kor u taagahayay alla baryahayay ayaa hadda looga jeedaa yuwaki, yani cuskashada ayaa looga jeedaa maarata. Isagoo gacmaha kor taagaya yuwaki abu wuxuu yihi: allahuma asqinaa kaytan muqiitan mariican marii'an mariican naafican hayra daarin caajilan hayra aajilan. Allahuma allah asqinaa ilaahuna waraabi, kaytan roob ilaahuna waraabi, muqiitan ay muciinan waay, roob muqiit ah oo yani kaalmo laga helo oo ummaddan kaalmeeya ilaahuna waraabi. Muqiitan weye, muqiitan yani muciinan. Marii'an maxmuud alcaaqibati waay, la mahadiyo, yani caaqibadiisa la mahadiyo oo barwaaqo iyo badhaare horseeda waay. Mariican ay khasban weye. Marka mariican oo ya la akriyo iyo marbican oo ba la akriyo labadaba way jiraan. Marka culimadu waxay leeyihiin marbican tafaasiirtu muriican markii la yihahdo waa khasbi iyo barwaaqay ka hadlaysaa oo lafdiga lafdi barwaaqo tilmaamaya wey. Marbican haddii la yidhaahdana waxaa weeyaan mumbitan, yani roob markuu do-o yani wax soo bixiyo oo daaqii iyo beerihii iyo wixii lagu noolaan hayay soo bixiya, saasuu markaas yay murbicatu noqonaysaa. Labadaba way isku noqono, ila kolkii barwaaqowdo mumbidka unbay barwaaqaduna ay daba joogtaa, markii ay wax soo baxaan unbaa barwaaqa ay imanaysaa waay. Allahuma asqinaa ilaahuna waraabi kaytan roob muqiitan oo muciinan ah kaalmaya, marii'an maxmuud alcaaqibati caaqibadiisa cidhibtiisa dambe la mahadiyo, mariican ah mid barwaaqo horseeda, naafican ah mid anfaca dadka anfaca oo hayra daarin aan dhibaato la imaanin. Ile roob intuu dhibaato keenaa jiro, daadadkan iyo dadkan wax laynhaya ee roobkan maaragtay jaarifka ah yani dhibaatay keenahayaan. Marka waa inuu naafic noqdo oo hayra daarin ah, aan dhib lahayn. Caajilan mid soo degdego oo hayra aajilin aan naga daahin, aan naga daahin oo maaragtay noo soo degdega, kaas ayaan maarata ilah ku weydiisaynaa. Saabuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu ihi faatlaqat calayhim asamaa, samadii baaba dabooshayba, samadii baa inta daruur isa soo qabsatay ayuu roob u da'ay. Nabiga sala allahu alayhi wasalam mustajaabu dacwa, inuu ilaahay uu ajiibahayo dacwadiisa, taas ayay kutusinaysaa. Qof kasta oo baahan oo ilahay gacmihiisa u taagtayna alla waa aqbalahayaa oo maaragtay ee adiga waxa uu nagu leeyahay qalbigaaga meel kale ha u kaxaynin, inuu hebel wax kuu tarhay iyo hebel iyo maaragtay kasoo leexo. Ilaahay baa muxuu aha subxaana watacaala baahida maaragtay loola maaragtay loola tagaa, ilaahay baa baahida loo sheegtaa. Bedelkaad bani aadam iyo ku adiga kula mid iyo ku bakayl ahan waxba kuseynin iyo ku kugu nacahaya cadhadii, ilaahay baryada kuuma nacayo, waa kugu jeclaanaya. Saa darteed muxuu ahaa ayaa waxaa la rabaa qofku qofkii baadihiisa maaragtay ku jecel inuu maaragtay u dacwoodo. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu, yaa ajiiba qofka markuu dhibaato qabo, markuu gacmaha u taagto yaa ajiiba? Ilahay weye ka ajiibahaya keligiis. Faaqdaqad calayhim asamaa, samadii baa daboosho waa u roob da' weeye. Qaala xadaanaa Nasr bna Caliyin qaala akhbaranaa Yaziid ibna Zuraycin qaala xadaanaa Saciidu can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu laa yarfacu yadayhi fii shayin, kaan kor u qaadin buu ahaa gacmihiisa fii shayin min adducaai, shay ducada ka mid ah, yani kaan kor u qaadin buu ahaa, ilaa fi listisqaai roobdoonta mooye, oo fa inahu kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi gacmihiisa kor u qaada xataa yuraa intii laga arko biyaada ibtayhi, labadiisa kilkilo caddinkooda laga arko. Kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi. Waxaan soo maray axaadiis kaleeto oo maarata nabigu inuu gacmaha kor u qaadahayay inaad tusaysay. Xadiidkana wuxuu leeyahay Anas kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min adducaai ila fi listisqaa. Marka lafdigan kada ah laa yarfacu yadayhi fii shayin min adducaai Wuxuu ka wadaa baa la yidhi Anas, yani almubaalaga, yani ducooyinka kale gacmaha aad kor uguma qaadi jirin, gacmaha kor uguma qaadi jirin dacwooyinka, yani allabariga, yani gacmaha kor aad uguma qaadi jirin dacwooyinka kale. Ama istisqaha isaga waa ku mubaalaqa ku samayn jiray, mubaalaqa ayuu ku samayn jiray oo maarata kor buu u taagi jiray. Amaa ducooyinka kale ma uusan sida uu istisqaha uu kor ugu qaadayo gacmaha ee mubaalaqada iyo ugu samaynhayo uguma samaynin. Marka laa yarfacu yadayhi, yani gacmihiisaba kor uma qaadi jirin ma aha macnaheedu, ee waxaa weeye mubaalaqadaas muusan samayn jirin ilaa fi listisqaai. Macnaha mafhum soo ma? Ya sinaadkiisa ha saas wey. Marka yani tan waxa wey wuxuu diidahayaa oo uu reebahaya oo nafyigiisu waxa weeyaan yani mubaalaqa iyo muusan ku samayn jirin, maarata si caadi ayay gacmaha ahaan jireen. Ama istisqaha kor buu qaadi jiray, saas waay. Laa yarfacu yadayhi fi shay min adducaai ila fi listisqaa, istisqaha mooye. Fainahu kaana wuxuu ah yarfacu ki yadayhi, gacmihiisa kor qaada, xataa yuraa bayaadu ibdayhi, intii laga arko kilkiliisa cadiinkooda. Qaala xadathana Alxasan ibn Moxamed Azacfaraniyu qaala xadathana Cafanu qaala xadathana Xamaadu qaala akhbarana Haabitun can Anasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu yastasqi kii roob doona haakada, saas buu u roob dooni jiray, yacni wamadda yadayhi, gacmihiisa ayuu kor qaadi jiray. Haakadaadii buu ku tafsiirhaya oo ku leeyahay wamadda yadayhi, gacmihiisa ayuu kor qaadi jiray. Wajcala wuxuu yeeli jiray butuunahumaa, gacmaha yani bogcadkoodana, mima yali larda, arlada wixii yani markii uu roob doonahayo gacmaha saa ma dhihi jirin oo maaragtay gacmaha kor uma waxayn jirin, bogcadka ayuu saas dhihi jiray, maarata waa foorarin jiray gacmaha, daahirkooda kor buu jirsiin jiray, xagga bogcadkana dhulka, bimacnaha roob saa u da'a, roob saa u da'a, ilaahu nasii waay. Wamada yadayhi wajacala butuunahuma, wuxuu yeeli jiray mima yali alarda, ardada wixii la soo xidhiidha, xataa ra'aytu intaan ka arka bayaada ibtayhi, labadiisa kilkila cadiinkooda. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim qaala xadathana Shucbatu can Cabdi Rabbihi ibna Saciid can Moxamed ibna Ibrahim qaala akhbaranii man ra'aa anabiya sala allahu alayhi wasalam, qof nabiga arkay wuxuu ii warramay, yadcuu isagoo ducaysanaya nabigu cinda axjaari zayti, meeshaas axjaaru zaytka la yidhaahdo agteeda isagoo nabigu ku ducaysanaya, baasidan xaal uu yahay mid kala bixiyey kafayhi, labadiisa sacab kala bixiyey, oo macnaha markii uu alla baryahayey gacmihiisi saa u kala bixiyo, aan maarata gacmihii aan isku duubin ee maarata saas u kala bixiyey ayaan arkay buu yihi cinda axjaari zayd. Xalna waan soo marray. Marka axjaaru zaydka waa meel magaceed weya, waa goob, laakiin dhagaxeedu uu madow yahay waayo. Yadcuu isagoo ducaysanaya cinda axjaari zayti baasidan kafayhi, gacmihiisana uu kala fidiyey. Xadiiskan waa kii inoo soo hormaray. Qaala xadathana Haaruun ibna Saciid Alayliyu qaala xadathana Khalid ibn Nazaar qaala wuxuu yihi xadathanii Alqasim ibna Mabruur can Yunus can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi shaka annaasu, dadkii waxay u sheegteen ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam quxuud almadari, roob weytadiis ayay u sheegteen. Quxuudka waxaa weeye weytadii roobkii uu di'i waayey ee maarata dhulkii abaaroobay wey. Quxuud almadari, madarka weytadiis ay u sheegteen. Fa amara wuxuu amray markaa nabigu bimimbarin, mimbar buu amray oo fawdica lahu, waxaa loo geeyey fi lmusallaa, musallihii ayaa la geeyey. Mimbarkaas ayaa la qaaday oo waxaa la geeyey musallulciidkii ayaa la geeyey. Wawacda annaasa, dadkiina wuxuu yani uu la ballamay yowman maalin oo yakhrujuuna fiihi ay baxayaan. Dadkiina wuxuu u ballan yani wuxuu amray inay maalin fulaan yimaadaan ayuu ku ballamiyey. Wawacda annaas, dadkiina waa ballamiyey yowman maalin yakhrujuuna fiihi ay soo baxaan oo istisqahaas iyo roob doonta ay u soo baxaan. Marka maxaan ka qaadanaynaa? Qofka yani imaamku inuu maaragtay mimbar loo geyn karo musallulciidka meesha lagu tukanayaana, dadku meel aan xaafadaha dhexooda aan ahayn, meel musallaha oo magaalada ka baxsan oo maaragtay yani in meesha la tago, dadkana maalin la ballamiyo, maalin fulaan hala yimaado la yidhaahdo yaa laga qaadanaya. Yakhrujuuna fiihi. Qaalat waxay tihi Caaishatu fakharaja rasuululahi baa baxay sala allahu alayhi wasalam xiina badaa, markuu muuqday xaajibu shamsi, qoraxda iftiinkeedii markii uu muuqday. Xaajib waxaa laga wadaa hadda yani iftiinkeedu markii uu soo baxay ee ay ka baxday maaragtay waa berigii, yani qoraxdii soo baxday, markaas ayuu nabigu baxay. Faqacada cala almimbari, mimbarkii buu ku fadhiistay, mimbarkii ayuu ku fadhiistoo fakabara, waa kibaartayoo takbiir ayuu qaaday sala allahu alayhi wasalam. Waxamid allaha, allana waa u mahad celiyey caza wajala. Uma qaala wuxuu yihi, yani takbiir baa waxaan soo maray kalciidi inay tahay oo salaada maaragtay inuu tukaday nabigu salaat alciidi oo kaleeto. Marka waa inay la takbiiranhayey oo maarata takbiir la qaadahayay sida salaat alciidi oo kaleeto intii aan salaada la gelin.
Kadibna mawcidadan buu nabigu ayuu u sheegay dadkii. Uma qaala wuxuu uhi inakum idinku shakowtum waad sheegateen jadba diyaarikum dhulkiina abaarowgiisi baad sheegateen. Diyaartan waxaa laga wadaa dhulkii ay deganaayeen dee ama beere ahaa ama xooluhu ay u daaqahayeen abaaroobay baa diyaarta laga wadaa. Jadba diyaarikum yani guryihiina iyo dhulka aad degan tihiin abaarowgiisii baad sheegateen. Waistikhaari lmadari baad sheegateen roobka dibdhiciisii uu dib dhacay can abbaani zamaanihi cankum xilliguu idiin di'i jirayna uu ka dib dhacay. Arrintaasaad sheeganaysa ood ka dacwoonaysaan. Waqad amarakum allahu caza wajalla ilaahayna wuxuu idin faray an tadcuuhu inaad baridaan. Wawacadakum isagana wuxuu idin yaboohay an yastajiiba lakum inuu idin aqbalo dacwadiina iyo allaberigiina inuu aqbalo ayuu idiin ballan qaaday. Wuxuuna idin amray idinka inaad isaga baridaan oo idaan cid kala baryin. Udcuu rabbakum tadarucan ama udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum. Ibarya xaajaadkiina iweydiista, waxaad u baahan tihiin anaa idin haye, iweydiista aniga. Maxaad u baahan tahay marka? Baahidaada adig baa sheegan. Ma caafimaad baad u baahan tahay? Ma awlaad baad u baahan tahay? Ma roob baad u baahan tahay? Ma gaajaa ku hayso xoolaad u baahan tahay iyo lacagaad ka dharagto? War wax alla waxaad u baahan tahay ilahay keligiis baa kuu haya oo ku siin. Waxba bani aadam miskiin ahoo wax haystaa intaad maaragtay gacanta u taagata haw cadhoona hadduu kuu diido, hadduu ku siiyana ilahay baa kaa siiyey. Marka waxaa weeye qofkaas ayaa ah maaragtay ilahay wuxuu ina amrayaa inaan barino. Saasuu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Wallahu waqad amarakum ilahay wuxuu ina amray caza wajalla an tadcuuhu inaad baridaan. Wawacadakum wuxuuna idiin ballan qaaday an yastajiiba lakum inuu aqbalahayo. Uma qaala wuxuu ihi nabigu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi addiin laa ilaaha ila allahu yafcalu ma yuriid. Laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudana allah ahayn ma jiro. Yafcalu waa sameeyaa maa yuriidu wuxuu doonahayo. Allaahuma anta allahu laa ilaaha ilaa anta. Allahuma allah yow anta adigu allahu alla ayaa tahay kii la caabudaa tahay weeye. Laa ilaaha ilaa anta adi mooye alla xaq lagu caabudaa ma jiro. Alghaniyu kii deeqtoon baa tahaye addoomihiisa iyo makhluuqaadkiisa ka maarma. Wa naxnu anaguna alfuqaraau baana kuwii kuu baahan, kuwii baahan ee gacmaha kuu taagan haye ee laxda iyo ilbiriqsi aan kaa maarmin baanu nahay. Anzil ilaahu deji calanaa korkanaga alkayta roob ilaahu nagu da'sii. Wajcal ilaahu yeel maa anzalta lanaa waxaad noo dejisana quwatan ilaahu nooga yeel ay manfaca. Wixii aad nagu dejisana quwo ilaahu noogu sameeyo manfaca iyo maaragtay mid aanu ku intifaacsanno ilaahu nooga yeel. Wa balaaqan ilaahu nooga yeel sahay iyo maaragtay meel ku gaadh ilaa xiinin wakti lagu gaadho. Ilaa xiinin lagu gaadho. Balaaq waxa weeyaan waa sahay iyo yani ilaa xilliga laga gaadhay maaragtay muddo ku joogno waay. Uma rafaca markaa kadib uma rafaca wuxuu kor u qaaday yadayhi gacmihiisii. Falam yazal muusan ka zuulin nabigu fi rafci gacmo kor uqaadki muusan ka zuulin xataa badaa bayaadu ibtayhi ilaa ay ka muuqdaan kilkilihiisa cadiinkoodii ay ka muuqdaan. Macnaha gacmaha suu kor ugu qaadahayo ayaa kilkilihiisa ay muuqdeen wey. Uma xawala waa wareejiyey uma xawala ila annaasi dahrahu dadkiibuu dhabarkiisa u duway. Kolka hore waa kusoo jeedee waa ka jeedsaday. Waqallaba waana gediyey go-iisiina waa gediyey garbaha u saaraa. Aw xawala waa wareejiyey ridaahu go-iisii wa huwa raaficun yadayhi gacmihiisi isagoo kor u haya ayuu go-iina kala wareejiyey. Uma aqbala cala annaasi dadkiibuu soo qaabilay. Wanazala waana ka soo degay meeshuu saaraa. Fasallaa ragcatayni laba ragcadood buu tukiyey yuu tukaday. Faanshaa allahu markaa maxaa dhacay? Faansha'a allahu ilaahay waa dhaliyey saxaabatan buu soo dhaliyey, daruur buu alla dhaliyey. Faracadat markiiba way unkaday. Wabariqat wayna hilaacday. Uma amdarat wayna da'day biidni illaahi ilaahi idankiisii bay ku daaday. Fiir intay isu jiraan alla barigii xilliga la albaryahayey iyo markiiba suu ilahay u ajiibay. Ilaahay qofka yacni muldarka ah waa ajiibahaya subxaana wa tacaala. Haddii uusan markaaba ajiibinna kii ajiibo waay. Haddii intaad ilaahay gacmaha kor ugu taagato aad maaragtay durba wixii laguu soo dejin waayo aad doonaysay, ha isdhihin muxuu ahaa dacwadii maxaad u heli weyday. Laba unbay mid kuu noqon, in wixii lagu siiyo haba lagaa daahiye, markaba in lagugu soo dhaqsado, inay dembi dhaaf kuu noqoto ilaahayba cibaadaadka kale ee maaragtay uu kugu naxariisanayo uu kugu daro. Kolleba dacwadaadu meel la-aan ma dhacayso. Ee adiga un hasdhihin maaragtay waad bariday oo waad bariday oo waa daashay oo laguma aqbalahayo. Haddaad intaad hebel u cadhaysan tahay ilaahu hebel maadishid aad tidhaahdo, ama hebel baa ku dulmiyey ilaahu hebel iga qabo oo laga qaban waayo oo artay ninkii oo iska sii daaqsanayo o iska baana, ha isdhihin maaragtay ilaahay ma ku aqbalahayo.
Ilaahay dacwadaadii waa aqbalay, si aadan adigu garanaynin buu kugu aqbalayaa. Ilaahay dacwadiisa ha ka daalin, saas waay. Marka xataa uma maxaan dhahnay? Wahuwa raaficu yaday uma aqbala cala annaasi wanazala fasallaa rakcatayn faansha'a allahu saxaabatan faracadat wabariqat uma amtarat biidni illaahi. Ilaahay idankiisii bay ku daaday. Isla markiiba Ilaahay baa aqbalay nabiga, nabigiisa waa aqbalayoo roob baa da'ay oo waa la aqbalay dacwadiisa. Falam yaati, ma uusan tegin, masjidahu, masaajidkiisii ku yaallay magaalada ma uusan gaadhin nabigu, xataa saalat isuyuulu, ilaa ay daadadkii ka qulqulaan, daadadkii ay ka qulqulaanoo maaragtay roobkii uu durbaba intuu da'o uu maarata magaalada dhan uu camimo. Falamaa ra'aa, markuu arkay, surcatahum, dadka yani degdegoodii, ilaalkini ay ku degdegahayaan kiniga, yani meelaha ay roobka ay ka geli lahaayeen baa kiniga laga wadaa. Ilan markaa markii hore waa la kululaayo, waa maarata waa la rafaadsanaa, laakiin markii roobkii dhibicdiisii yaa laga cararay, haddana ayaa laga cararay. Wuxuu yidhi surcatahu markii uu arkay ilalkini ay ku degdegahayaan meelaha dugsiinta ee meelaha ay yani ka geli lahaayeen, ayuu daxika, qoslay, annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa qoslay, xataa badat nawaajiduhu, intii ay maaragtay ay ka muuqato gawsihiisu ay ka muuqdaan. Yani dadka shalay, yani hadda daqiiqad ka hor baahidii haysay ee roob la doonahayey iyo hadda uu roobkii yimid ka cararda laga cararhayo ayuu maarata nabigu u muusoodo maarata ilka caday wey. Faqaala wuxu uhi: ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha, ashhadu ana allaha calaa kuli shayin qadiir, ashhadu waxaan qirahayaa ana allaha alle calaa kuli shayin qadiirun, Ilaahay wax walba inuu awoodaan markhaati ka ahay, wa anii aniguna Cabdullahi, Ilaahay addoonkiisa aan ahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisi aan ahay, oo dacwadeydii iyo allabaryaygu aqbalay, saas baan markhaati ka ahay buuri. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: hada xadiidun qariibun, waa xadiid qariib ah, isnaaduhu sanadkiisuna jayidun uu fiican yahay. Ahlulmadiinati yaqra'uuna, waxay akhriyaan maliki yowmi ddiini. Marka qaraabadan waxaa laga wadaa qaraabada oo ah maaragtay tafarudka axaadiista markii binisba waxay u qaybsamaan mar mashhuur iyo casiiz iyo qariib. Marka qariibkan waaye markaas yani nooc ka mida maarata anwaacda yani musdalaxa ayuu ka mid yahay. Oo tafarudka waxaa laga wadaa hal qof wixii uu wariyey ayaa la yidhahdaa sanadkiisa, dabaqaadkiisa mid ka mida, ama haddayna kulli wada ahayn qayb ka mida un maarata tafarudkaas ka dhacay ayaa la yidhaahdaa.